Macnaha meesha waa la isxiniya taabanaya. Hadda waxaa laga yaabaa inagoo dhan inaynu Daahir ku xanaaqsannahay, waxaan fuusta soo riixay ay tahay baalkeer waxaynayo inuu dhaho waa yaro ka ficnaan lahayd. Nimankaa fuustada soo igu soo riixaya oo u malaynaya anugu inay nin meel laga soo kaxaystay inaa lahay ama aan dadkiisii la joogin, aan waxaan wada gelaynaa sharade. Bal Calasoyow, 100,000 halkaa dhig. Hadday islaantaasi dhashayna 100-kaa waan bixinayaa. Haddaad adigu fuustada waddo u malaynaysa aniga inaad dad kale dhalay ama waxeeyeenna, 100,000 halkaa soo dhigoo bixi oo saar. Hadduu isaga kula geli lahaa ama raggan ciyaal dadkan jiidaya, gar bay ahaan lahayd oo wax uu rag kale uu kula jiro oo ku celilay ahaan lahayd. Laakiin reerkii islaanta buu yidhi iyo islaantii iyo reerkeede 100,000 inay bixiyaan oo isiiyaan weeye. War waxaasi waxay noqonaysaa in haddana fadeexad kale laga sii raadiyo oo islaanta miskiinta wax lagu fogeynaysa awoodi karin, mar hadday bixin karin oo arrintaa hadhowto ay ka baqayso awoodda
In halkaas su-aalaan kaa yar weydiiyey.
Okay, nin, ani ma hadli karaa? Ani ma hadli karaa?
Waaba ka degayaa, suga.
Nin, let me speak, let me speak. Okay, ani wax yara hadli rabaa, wax yar hadlaa rabaa.
Sugina dhamay 1 minute second baa haray.
Haddaabad soo kortay muudka, war adiguna naga soo dhamee hadalka.
Saara, Saara, adoo private baad ku jirtaa, maba hadli kartidba.
Bal idinku falanqeeyo oo inaad Waa ka bax.
No, gabadhaa Saaraa naga tur awe. Garaado ma joogtaa?
Ani garaad u yaqaanaa. What do you mean Saara naga tur?
Na Saara, aduu private baa ku jirtaa, naga tag, naga tag.
So haddaan private ku jiro, this is my personality. Maxaa kaa galay?
Private ka soo bax markaa nala hadal.
So what? Maxaa ka doonta profilekayga?
Gabadha dhaaf. Gabadha dhaaf inaad line isu waa hadal uuna.
Maxaa ka qaldan ninkan?
Gabadha dhaaf, hadal u weynaa meesha waa looda kaftamaya, wax la isku hadal unbaa lagu wada.
Subhanallah, what's wrong with this guy?
Ha, dhaaf gabadha.
It's insane.
Sidii la isugu xigo uu isugu daaya. Marka anigu waa ka baxaya, bal falanqeeyo oo ma idinla quman tahay arrintaas in islaantii lagu xujeeyo boqol kun
War Boocame, Boocame, anaa kugu xigsanaya marka baraada.
Haddii
Mudigal, mudigal, Boocame, mudigal, mudigal, waxay mudigal, mudigal.
Qorun waa inoo maamulo, waana salaamaya anuu labadaas qorun baan la
War Boocamo, mudigal, inaadan qaali, mudigal, mudigal.
yaabay ku soco.
Walow garaad horta garaad Niyo dadka privateka ku jira ee qolkaaga imanaya, niyo la soco.
Garaad meesha ku habeeyo hadalkan soo hadlay. Meesha waa
Maxaa kaa galay?
Gabadha hadda Saara ugu qoran tahay.
Garaadka wuu yaqaanaa. Maxaa kaa galay private ku jira haddii kale? Garaadka, he knows me perfect.
Okay.
What's that got to do with you?
Okay, fiir walaalo, in yar u kaadiya.
Haye. Muudgal.
Garaadka u sheeg inta ikas
Khayr Allah kusiiya, muudgal, muudgal.
Inaad muud gal. Bal hortaanu is yar ixtiraano, ilmaada real, please. Doodda qof walba ha qaato inaadan qaado cadaalow, kadibna inaad darwiish bersiin.
Garaad. Garaad, waa mahadsantahay inaad qaali. Horta mid baan hadda mar dhaweed ka dhawaajiyey, laakiin dadka qaar inay dhagahooga waxaad moodaa aysan waxba aysan maqlaynin. Kelmaddii ugu dambeysaan eri un baan haddana rabaa inaan dadka u falanqeeyo. Badi ahaan meediyahan ama TikToka marka la wada joogo, ninba qabiilkiisa ku joogaa. Ee reerka Daarood weyne ama Harti la yidhaahdo, waxaad moodaa in ay yara maaragtay ishaysaysanin oo ayagu laftooda aysan iswadwadanin oo ama isku hiilinin. Waxaan ognahay dadka Hawiyaha la yidhaahdo, Daahir Calasow ninka ugu weyn yahay, Daahir Candhaweyne ay u yaqaanaan Soomaalidu, in maaragta ninka Habargidira Sacad uu Hawiyaha hogaamiya, Abgaalka iyo Murursadaha iyo Quran iyo balaayo iyo baas, annagoo aanan garanaynin. Laakiin Daaroodka waxaan aaminsannahay baawarkooga.
Qurn maan dhihi kartid naawiyana adigaa qurne.
Qofka hadda Gabadha waa kula hadle, Saarada naga aamusi, Saaradaa muudgalay. Anigu waa kuu sheegay moogta marka hore araartay, because private bay ku jirtaa, balaayay wadaa, balaayo qofka wadana anigu qol ma wada saarnaan karayno. Marka in adeer qaali garaadow, waxaa jirta mataqaanaa ninkan Daahir ah gardarrada iyo dhibaatada iyo buuqa oo ku furay reerka Daarood ama Harti la yidhaahdo ayagaa isku keenay. Qolkiisa mar walba waxaa saaran nin la yidhaahdo, waa taqaanaaye, nin la yidhaahdo ii sheeg.
Daahir baa lagaga cabanaya inaa qodob ka hadlo, hadalka noo soo dhig.
Daahir Diini wey.
Daahir Diini, ha, ninka Daahir Diine la yidhaahdo mar walba qolkiisuu saaran yahay. Wuxuu yidhaahdaa islaan Habar Gidira ay dhasho saruur ah, Saacada baa ay dhashay iyo balaayo Saleebaan baa ay dhashay buu yidhaahdaa. Haddana waa nin Majeerteen asan naqaano.
Kaasi waa garac baa la yidhi, waa garac baa la yidhi kaasi kadib.
Marka ilma adeerayaal, anu waa idin jeclaa, waa weri Alcadaala, qabiilna ka hadla maan jecleen. Meediyahana markaan imaanayo idinla joogo Facebooka, anigu badi aan u badanahay, nin iska wariyo oo meelaha joogjoogaan ahay. Ilma adeerayaal, isku xirnaada, qofkii idin soo ataagana iskaga hiiliya. Daaradweyne ama Harti, ciddaa rabtiinba ka ahaada. Waan idin salaama dhammaantiin. Mudnogala garaad, waa mahadsanta.
Ayo walaal.
Saasaaba weriye lagu yahay. War ma qaataa, garaado?
Qaado, qaado inaad qofna ha taagine, fakirkaaga dhiibo.
Garaado. Anigu Su-aasha meesha usoo koray oo aan isweydiiyey anigu fikirkeyga, dadka Soomaaliyeedna aan weydiinaya waxay tahay, anigu qabiil iyo waxaas shaqadayda ma aha, Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye iyo shaqa ii taalla maha, iyo Calisow iyo Candhaweyne toona hawshayda maaha. Waxa weeyaan waxaan usoo koray meesha waxa weeyaan, ninkan waxay tiri habar islaantani hooyadii isku sheegaysaa 9 sano isagoo jira ayuu, magaranaysaa, intuu iga cararay reero kale u tegay oo yiri hooya hay sheeganin oo in la dilow ka baqa. Horta anigu intaasaan beeninaya, waxaana ku beeninayaa 91-kii ilmo 9 sano jira caqliba ma lahayn. Ilmuhuna markuu yar yahay, geellaba jir soo wada mar, ilmuhu markuu yar yahay dhimashada kamaba baqa, maba yaqaano in la dhinto xitaa, in la dhinto iyo in laysdilayo iyo in lagu dilayo iyo in balaaya cirka kaaga soo dhacaysaba ma kala ogid. Sababta haddii maaragtay uu run yahay xitaa inankeedii dhabtahaa uu yahay, ayadaa ka carartay, iyadaa tuurtay, iyadaa maaragtay reeraha u geysay, iyadaa reeraha u dhiibatay. Waa hadduu inankeedii dhabta ahaa yahay, mas-uuliyaddeeda ayadaa dayacday. Bal hadda hadalkayga u fiirsada Soomaaliya, anuu hooyaanahay, hooyo Soomaaliyeed baanahay. Maamadaasi waa hooyaday oo kale, waa hooyo beerkeedii baa maqan sida inoo sheegtay. Innagoo muslimnimo iyo islaamnimo iyo hooyonimo ku tixgelinayna, ilmo 9 jira oo 91-kii jooga sidee buu ku garan karaa? Media ma jirin, dadku active sidaa uma ahayn, ilbax lama wada ahayn, qabiil Daarood iyo balaayo iyo waxaan siduu ku garan karaa? Midda kale, ilmuhu markuu yaryahay dil iyo dil la-aan iyo in wax la dilayo iyo waxaaba ma kala ogaa. Kow, dembiga iyadaa dhakada ka saaraya. Hadduu ay run yahay xitaa inankeeda dhabtaha yahay, iyadaa reerka u dhiibatay, iyadaa tiri reerkaa maxay tiri la joog, ayadaa tiri aabbihi hooyo toonna ma lihide, ama iyadaa kula tiri
Iyadaa tiriba ii dhoof, siday sheegaysa anaa ku iri ii dhoof. Haddaa tiriba ii dhoof.
Iyadaaba tiri ii dhoof.
Haddaa tiri ii dhoof, hadda maxaa ka rabtaa marka?
Dembiga eeg waxaa la yidhi Dhegeyso walaal, garaada u kaadi. Dembi ay iyadu leedahay bay ilmi yaraabay dulmaysaa oo dhakada ka saaraysaa oo bulshadii Soomaaliyeed ka hor keenaysaa oo wuxuuna siyaasadeeda iyo caqligeeda iyo awoodeeda lahayn dhakada ka saaraysaa. Bal hadda is eeg, Soomaali qiira la yidhahda, Soomaalida duul ka qiiro badan oo ka khiyaamo badan oo ka dulmi badan. Soomaalidu waa dadka keliya ee dulmiga la ooya. Ilmo yarbay intay markii horena reere u dhiibatay ama tiri reerkaa la joog, maxay tahay, ama ii haya ama ii dhoofiya, bay haddana waxay dulmaysaa. Waa hadday run tahay wey, waa hadday run tahay bay haddana lala qiiroonaya oo lala sii dulmiyaya. Isaguba una garanaynba wax dhalayba, uusan garanayn reerkana dhaleenbaba u haystaaba. Marka horta taa waa qodob, qodobka ha la iska hubiyo. Dembi ay badh leedahay bay baafinaysaa. In lagu jaaj gareeyo, lagu xukumo oo afka gacanta laga geliyo ay sheegto weeye. Inay tiraahdo anigiibaa
Ma aaminsana anigu eje in cidi ka maqantay ma aaminsana anigu, wuu haystaa aabihiis hooyadiis.
Inaadeer balmuud gal ee jeeleyni inay iyadoo maaragtay maxay tolay dulmigaa gashay, haddayna eje ka maqnayna wiil kalaa ka maqane, iyadoo dulmigaa gashay inay haddana lala sii ooyo oo dadkii lasii dulmiyo, dadkii wiilka koriyey iyo isagiiba lasii dulmiyo lama rabo. Waa inay qaladkeeda qilataa, waa inay bolojiis ka bixisaa, waa inay raaligelin ka bixisaa.
Laba wiil baa ka maqanba, hal wiil kama maqnaba.
Waa inay dhegeyso, waana inayna runta inoo sheegtaa siday wax ciday u
Laakiin hooyo laba wiil say uga wada maqnaan karaan? Su-aasha bal nooga jawaaba.
Garaad u kaadi, ciday u dhiibatay, meeshay dariska ka ahaayeen, meeshay isku barteen, siday wax isugu dhiibteen, waa inay xaaladda run bay ay daqiiq ay u sheegtaa, waqtigii siday wax ugu dhiibatay, sida iyada wax kasii ahaayeen, inay iyadu ka dambeysay, inay iyadu mas-uuliyaddeeda dayacday, inay wixii ku kalifay, waxoo dhan waa inay iyadu sheegtaa. Oo qiirada lala ooyayo kaarkan fictanka ay xoqonayso dulim iyadoo ilmaheedii maaragtay dulintay, waa inay runta ka sheegtaa. Taa waa qodob halkaa ku dhig. Ninkan markaan eegay wejigiisa oo aan fiiriyey, ninkan hooye kama maqna. Nin dhalinyaro ah, iska reexa mara, isku kalsoon, af Soomaali fara badan aqoon, iska qurbaawiya. Marka hore reexa mar ahaayo, af Soomaali fara badan ba aqoon oo iska qabow. Marka dambena qurbaawi iska noqday oo ciyaar xasiir iska noqday, iska qabow, hambal ah, af balaaqi ahayn. Markii dambena cadaan iyo gaalo iyo dhex galay oo iskaba noqday Amerikaan caadiyaba, Soomaalida dhaqankeedaba lahayn. Hooyadii iyo aabihii haysta, kalsooni fara badan ka muuqato, shaqaysanaya, waxanba fiyo iska dhex raadinaya.
Oo isagu marba soo furanaya 20,000 iyo 30,000 daawata iska rabaa, u kala kacday, isugu fadhido baan u arkaa.
Intaas wey.
Kow oo iska baashaal iskaga jira. Arrintan lacagta uu caawa duldhigayna, ninkani maadaama iska cadaan yahay oo Amerikaan yar iska yahay, eeg qofka marka sharaftiisa dignigiisa loo gafo, dee xaq magdhow buu leeyahay. Wuxuu is leeyahay maadaama Soomaalidu kuu gaftay, waa inaadan dhi'aaneeda iska qaad, waa inaad magdhowgaagiina hore u haysataa. Iska Amerikaan caadiya wey. Waana soo celiya hadalkii.
Garaad, horta gabadha Daraawiishada waxbay ka dhawaajisay. Aniguna daqiiqad baan hadlaya, dadka kalaan qolka ila saaran baa hadalka u diinaya. Horta mid baa idiin sheegaya, qaxi 91-kii, 92-kii marka aan nidhaahno, dad badan way jiraan, ama Raxweyn ha noqde ama Hawiye ha noqdee, maaragtay, dadkan Daarood ee qoomiyadda Daarood ee sharafta badan in maaragtay ay soo raaceen, ay la soo qaxeen. Markay la soo qaxeenna waxaa la yidhaahdaa wiil baa iga maqan, gabar baa iga maqan, iyay ku maqan yihiin, Daarood bay ku maqan yihiin ama Harti. Eeg marka dadkan ooyaya hadda Daahir Calasow ninka la yidhaahdo ee maalin walbana ku dhegan ee reerka qoomiyadda ahee Majeerteen weyne ah ku dheganna, wuxuu u arkaa reerka keliya ee ma aragtay ee media haddii la yidhaahdo ama wadankii Soomaaliya haddii la yidhaahdo iyo maaragtay meelo badanba uu yidhaahdo reerkaas keliyaan ka noolaan la'nahay. Waxan waa iska siyaasad iyo maaragtay ufa iyo balaayo iyo baas wey. Niyow, anu mid baa idiin sheegaya, mar dhaweedna waan hadlaan umalaynaya, haddana waa idinkugu xijinaya, ilma adeer, idinkoo iga raalli ah. Niyahow, ilma adeer mid baa idin sheegaya, Daaradweyn ama Harti mid baa u sheegaya. Waxaa idiin sheegaya, ilma adeer, anu wariya Alcadaala la yidhahdaa, waxba ma xishmeeya, laakiin runta iyo cadaaladdan ka hadlaa mararka qaar, qolalka qaar aan soo qabsado. Ilma adeer, Harti ama Daarood reerka la yidhaahdo, ilma adeer, waxba idinka qaldan. Qofkiina marka lagu dhegaya ama wiil ha la soo qaato ama gabar ha laga hadlay ama wiil ha laga hadlay, idinku iskuma hiilisaan, meelna kama soo wada jeesataan. Hadda gabadhan Daraawiishada ugu qoranta waxaad moodaa wiilkan, waxaan u malayaa wiilkan inuu u tabaraacadaba, dhib ma laha, laakiin waa iska meediya. Laakiin habareer, mid baa kuu sheegi lahaa, mar walbana laabta ka ogow walaalkaa ama walaasha oo khaldan, gardarrada anaa ugu helisa, xataa diintaa kuu ogol. Taasaa idiin sheegaya, ilma adeere, waana mahadsantihiin, mudna waa idiin galay. Thanks all of them.
Anigu ugu tuubaraacay waxa iga muuqatay baan sheegay in adeer.
Haye. Dhib ma laha, waxba ha sii raacan isaga. Ma ku soo noqdaa wax
Maya, haddii aragtidaadaa dhiibid.
Kelmadaasaan odhanayaa muud galin adeer.
Warba qofka garaado one minute ma kusoo noqdaa?
War qodob baan idiin hayaa, adaa ku siinayaa.
Maya, anaaba kelmadda odhanaya one minute-kaasaaban kaga baxayaa in adeertay. Anigu fiiri, maamadan horta wiil labaad baa ka maqan baa igu tirahdeen, way afkiina maba aan ogeyn. Laakiin haddii maamadan ilmo ka maqan yahay run sheegayso, ilmaheeda cidday u dhiibatay iyo meeshay ugu dhiibatay iyo goobtii iyo geedkii iyo gurigii way garanaysaa. Mas-uuliyaddaana ayadaa dayacday. Ilmaha yarna yay dulmi dembiyay saarin. Waa haddii ilmo ka maqan yahay run tahay, ayada ilmaha mas-uuliyadda leh. Ilmo 9 sano jiraa ma garanayo qabiilkaaga bedel, mana garanayo isqari, waxaasoo awoodaya waxaasoo bahalkiina ma laha. Ayada ayaa u dhiibatay reeraha. Waa haddii ilmo ka maqan yahay run tahay. Hadduuna ka maqnayna kama maqna, laakiin kaarkan victimka ee xoqanayso looma baahna. Ayada ilmaheeda mas-uuliyadiisii dayacday, waa hadday run sheegayso. Laakiin wiilkan wejigiisa waxaan ka egay inaan aabbihi hooyo toona ka maqnayn, isku kalsoonidiisa, nin maaragtay isugu fadhido, hooyo aabba soo koriyeen, hadeertana qoys dhaqan ku jira, haddana Amerikaan iska noqday. Lacagta uu dalbanayana waa iska America. Mar sharaftiisii cirdigiisii loo gafay, dee xaqiisii magdhow buu idinka qaadanayaa Soomaaliya, xaqna wuu leeyahay.
Ka baxaye inaad.
Laakiin islaantan anigu waxaan u arkaa haddii ilmo ka maqan yahay, ilmaheeda cidda u dhiibatay way taqaanaa. Isyeelyeelka ha joojiso iyo kaarka victimka ay xoqonayso oo wiilka yar ay dulmiyeyso. Ilmo 9 sano jira qabiilkaaga bedel lama yaqaano, reero kale jeclo u raacna ma yaqaano, dhimashana kama boqo. Cidda u dhiibatay way taqaanaa. Indhala-aanta ha nagala tagto, runta ha sheegto waxay qarinayso.
Haye. Haye inaad.
Kaarkan ay noo xoqo. Midda kale, Soomaalida dhaqan xumadeeda, Soomaalidu iskala qiiroonaysaa. Islaan 80 jir iskala qiiroonayaan ilmaheedii dayacday.
Ka gudub inaad. Haye.
Islaan 80 jir ilmaheedii dayacday, mas-uuliyaddeeda qaadi kari weyday bay iskala qiiroonayaan.
Haye. Haye, one minute. Haye, ka bax inaad one minute. Okay, dhegeysta marka. War horta waxa weeye markay adiga laftigaaga inaad markaad leedahay Soomaali bay iskala qiiroonayaan, innagu horta Soomaalidaynu ka mid nahay oo Daarood badan baa iyaga laftigooda arrinta falanqeynaya. Waxaan marka wax la fiiriyo qof walbaa fikirkiisu dhiibanaya. Wiilkaa weriyaha markaan maanta nahay baan rabaa inaan Su-aal weydiiyo hadda uu leeyahay Daaroodku isuma hiiliyaan iyo ama wax isma taraan iyo bahalka waxaynaya iyo general su-aalba, wixii si intelligent baa wax loo fiiriyaa. Gartana haddaad adigu leedahay, haddaad adigu garta aad iska disho, cid kale laguma eedeeyo. Hadda markaynu inagu wax isweydiino, waxaynu ognahay hadda ninkaa Daahir Calasow la yidhaahdo, isaga laftigiisa cidi aqoonin oo intaa uu ku jiray miiriyada weligii, isagoo ama hooyo dhashay ama walaal dhashay, intaa waa la weydiiyaa: maxaa tahay adigu? Cid ku barashargarayso, foosto ku riixdo oo kaga dhabkeentaay lama arko ama
Waxaa loo arag buu kuu sheegaa.
Ii sug inaadeer, ii sug inaadeer.
Inaad dambe waxaa loo arag buu kuu sheegaa. Waxaa loo arag waxay tahay dadka hadda ninka kale oo ooyayoo kale baa la teetala oo 800, 900 ay daawato oo kun. Cilada jirta waxay tahay dadkii la teetalkaa intaasi daawanaysay baan inaadan garanayn qaabkii wax loo riixi lahaa.
Okay, alright, fahmay, ku fahmay. Marka ma ha ahaato, maybe inaan ka laandheeraynayno, maybe inaynan rabinba inaan halkaa hoose isgeyno, maybe inaanba aynanba isku dhaqanba aynan ahayn oo dhaqanadaasba Daaroodkuba aysan lahayn inay qof saa u cacaayaan, waxay doontaba ha noqoto. Laakiin muxuu ka dan leeyahay isagu? Waa social media, waa kala kacsi, waa baryaha la wadwado, war hawshan yaa wada foostadan, war hebel ha lagu waxeeyo bay ku soo ururaysaa. Bal waynu isweydiinaynaaye, caawa markaynu taa qiimayno, yaa faa'iido jooga? Macalasow ninka hadda lagu qiimeynayo leeyahay Daahir Calasow foostada keenay baa faa'iido jooga, mise AJ iyo Daaroodka raba inay difaacaan baa faa'iido jooga? Wiig bay socotaa hadda arrintani, waa la isku xiiqay, qof walbaba meel buu kala dhacayaa. Mar islaantii miskiinta iyadoo la dhahayay isagoon Calas aqoonin oo 2 sano ka hor bay raadinaysay carruurteeda baa la jiirayaa oo la maagayaa. Mar isagii baa la maagayaa, mar innagii dhexdeennii baa isle isguaabinayno le isma caawino, waxba isma tarno, isma waxayno. Wax gebigeedaba laba weji lahayd, laba weji keliyayba lahayd. Haddii la rabo in ninkan fooseel la malaynayo inuu soo riixay in lagaba soo duuduubo.
Inaad Daarood waxa wadid naga dhiga, annaga Daarood iyo waxa kama shaqaynay. Su-aashaan ku weydiinaya.
Sugda inaa iga soo dhexgalayso.
Hadda Ninkaas dhalinyarada hadduu DNA iska soo qaado, qof kastoo Soomaaliya miidiyaha jooga lagu soo dhawo, la yidhahdo hooyada ayaa aabaha noo keena ama DNA iska soo qaad, waxana waxay noqonaysaa wax furmay, soo ma ogid?
Maya, dee waa u Maya, waa u Socdaa usukaadi ma adigu qof walba fakarkaaga waad ka dhiibatay walaal, waadna dhiibatay inaadeer. Macnaha waxaa ku leeyahay
Adigu waxaa maqashay arrintan, soo ma ogid? Haddii la yidhahdo miidiyaha laysku abuse garaynaya, inay dad badan dhibaato u keenayso, qof walba hooyada aabaha
Pointigaa soo wadaaba ahba laba weji bay ahayd baa kuri. Sug horta, ba labada weji iga sug. Labada wejina labadaba AJ baa hayay. Inaadeer inuu maalintay arrintani soo dhacday inuu yidhahdo anugu reerkaygana waan haystaa, hooyadayna waa ila joogtaa, aabbahayna waa ila joogaa, walaalahayna joogaa, waxaana ma aqaaniyay Soomaalida xalaasha intuu intaa yar usoo duubo joogkiisa inuu xirto, uu halkaa ku aamuso, uusan maalin dambena waxba soo duubin, waxna soo waxaynin, darihiisa iska raacdo. Iyo in uu islaantani horeyna way u jirtay, isaga laftiisa liyo hore jeer bay ula soo xirxiriirtay oo niman Daarood oo xitaa villa dhiifta five tiran habeenkasta joogno ka waxaynay maalin dhexdaasa la hoos keenay halkaa tahay balukaadiya layiroo dib loo dhigay oo laga waxeeyey. Inaan waxbaba intaan Calasow iyo alaacda lagula kala warwareegin, islaanta wax lala qabto oo la caawiyo oo la yidhaahdo 100 maamooyin baa carruuri ka maqan tahaye, ayna waxaanba ka dhiginin baa riixaya iyo credit aan meeshaba jirin aynan bixinin. Tartiib intuu wiilkani yidhaahda hooyo, intuu telefoonka warsaan telefoonkeeda yaa haya, hebel iyo hebel baa haya, telefoonka intuu ka soo qaato lahayd eed ma wiilkaagii baan kuula ekaaday? Haa, anigu horta hooyada iyo halkanay joogaan iyo aabbahay waa la ila nool yihiin. Privately ula hadlo hooyadiis iyo aabiis day nool iyo la joogay, walaalihii la hadal siiyo. Gebigeedaba isagoo DNA iyo waxbaba qaadin baa laga yaaba lahaa islaantaas inay ku qanci lahayd. Kadibna islaantii way soo galaabay, uu soo fariisiyo qolkiisa tiraahdo war ma inaadeer ma aysan diidin kaada Laftigaagu de wax haddaynu iskala boodboodayna hala sameeyo.
Way diideen wiilka waa loo xog sheeganaya miidiya lagu abusaya, way diideen.
Ma samaynin AJ arrintaa. Wuxuu galay isdifaac iyo dagaal iyo inuu marba ama heeshuto, marba qayliyo, yidhahdo aniga maanaa lay kaxaysan karaa, mana i karaa Calas oo aynu iskaga xanaaqno, halka la isaga boodo, halka la waxay maraysaa baashu. Marna sida wadadeeda caadigaa mayna marin. Runta haddaynu ka hadlayno, suma gar Ilaahay waa loo xaq. Hadduu ninkani haddana waxay maraysaa inuu yidhaahdo ama 100,000 la soo saaro miiskana, 100,000 baa bixinayaa bay maraysaa iyo waddo aan loo baahnayn. Marka niyo ma naqaan maskaxda dadku say u kala duwan yihiin oo loo kala waxay qof walbaa fikirka Ilaahay meeluu ka geliyay. Nimayow qaata, anigu arrintaa waxaan arkaa inuu AJ ama inuu ka rabo inuu ku ciyaaro Oo isaguna arkay inay fanis ka tahay, hooyadii aabihiina uu og yahay sidaan aaminsanay anigu hadda uu viewska laftigiisu wax ka dhex arkay, raba inuu arrintaa iskala sii jiijiido oo ka waxeeyo kana xanaaqsay uu leeyahay see lagu waxayn karaa baan u arkaa.
Anigu waxaan qabaa haddaba.
Meesha kala soo dhacdana isaga ku taallaa, waxay sii brush garayso waxaynaysaa taas islaantaasna meesha ay ku wareersantahay iskaga waxaysantahay. Taas only I see. Marka waana idinka baxa.
Anugu haddaba fakar baan idiin hayaa.
Dee ninkani hadduuna hooyadii haysan, hooyadii ka maqanta ama uu shaki qabo, lacagba muu dalbadeena toos intuu leeyahay iskaga qado oo iska raaci lahaa habartiisana. Wuxuu lacagta u dalbanaya fuyuus buu ku arkaa, dadkan aan waxba ka gelin, wuxuu doonuu samaynayaa calaa xor.
Hay xortii.
Intaa loo safarisanaya ninkiiba Leeyahay.
Maya, calaa xortii sug. Maya, calaa xortii inaad darwiishay.
Waa xora.
Calaa xortii marka fastooy badan baa laysku sariixaya.
Waa ceeb weeye. Daaroodkii haddana meeshii foosta soo dhigteen, daaroodkii foostay soo dhigteen baa lagu dhahaya, haddana 100,000 bay raadinayaan baa lagu leeyahay.
100-kaa kun markuu ogolaado.
Idinku soo fikiraysaan?
Maya, ha la dhaho 100-ka waa bixinaynaa bay dhahayaan, dab bay leeyihiin. 100-ka marka la bixiyo fastooyinka boqol boqolka ha socota, waana caqliga ugu slimsan.
Horta garaad, in adeer may maqlaysaa? Kelmadii Garaado.
Wasaarada halkaa joogtaa 100 bixinaysa. Wanooyaysa.
Garaado, maadaama nin dhalinyaro aad tahay
Qabiilkaa bixinaya heedha inaadeer iyo TikToka.
Garaado, may maqlaysaa?
Raxaween ma bixin kartaa 100 doolar?
Kelmad baan kuu sheegayaa.
100,000 ma bixin kartaa?
Maya, game baa loo ciyaaraya, dadka taageersan baa bixinaya.
Haa, dadka taageersan bakiibuu ciyaaraya.
Maya, in adeer
Haddii Hawiyaha soo raacaan ma sheegaan.
Garaado, may maqlaysaa in adeer?
Marka waa sheeko kale wey taasi, marka ma aha islaantii.
Ninkani maadaama ay miidiyaha
Hadda wishay waa ku maqalnaa.
Waxaan waa ku wareerteen mid fahansiina, naga aamusa.
Muud kala gala, kelmadaas odhanaya, muud gala imaado, raallina ahaado.
Soo dhaweeye aniga garaad.
Garaad, maadaama miidiyaha la iska qabsanayo.
Inaad darwiisha bal gabdhaha kale ha qaateen U kaadi inaadeen Nimco iyo ha qaateen iyo ninka la yidhaaho Jambar.
Kelmadaasaan ba odhanaya, waa degaya garaad.
Waqtigeena si annaga hadda nimine.
Inaadeer bal u kaadi, waa lagaa soo reeyay ilaa adigana Axmedow. Inaadeer u kaadi, xidigta inaadeer ma joogtaa?
Joogaa.
Soo dhawow.
Waan dhowahay. Horta aniga saan u arko waxani waa fuusto. Ninka Daahir Calasow horta waxaan uga baranay waxaan wax cusub hadday ahaan lahaayeen aniga shaki baa geli lahaa, laakiin waxayna shaki ii gelaynin ninkan. Horta waxaa jirta arrin dhacday hadda ka hor isaga iyo dhex martay ninka la dhaho Kabtan Ayuub. Mar ay isdagaaleen, Kabtan Ayuub baa miiryaha intuu soo fariistay wuxuu yiri: "Ninkaas waxaan soo ogaaday inuusan aabbo lahayn, hooyo lahayn, dad lahayn. Sidaa la aligeed lama kaftamayo. Hadda wixii ka dambeeyana wuxuu rabaa hadduu i dhaho aniga kaftankiisu halkaasuu igaga xidhan yahay. Nin aan maxaan ku dhahdaa ii sheeg anonem oo meel loo raaca aan la garanaynin, fahmaysaa, hooyii aabba aan lahayn aan abtirsan karin." Taas wixii ka dambeeyey ninkan Daahir Calasow wuxuu bilaabay dadka majeerteenka ah in uu taarget garaysto isagoo qabiilkooda ama inuu ka saaro ama garac ku sheego isagoo isku dayaya, ma fahmaysaa? Number one, horta kow, ninkan wuxuu haysan jiray oo cayn jiray Maama Milyuun. Wuu kasoo tagay Jibnicimo Jokar buu ku dheganaan jiray. Wuu kasoo tagay Sharma Boy, qofkii xasuusta aabbuu u keenay. Wuxuu yiri Sharma Boy nin buu keenay. Weliba ninkaas waxaan jeclaa inuu Bambaasa miya meelahaas buu joogay. Ninkaas xaggaasuu joogay, Bambaaso iyo meelahaas wuu keenay. Wuxuu yiri ninkan baa dhalay buu yiri Sharma Boy, ma fahmaysaa? Sharma Boy marka dadka xoogaa somehow ma siisin attention badan, laakiin miiriya xoogaa wax yar buu ka joogay, buu ka jiray, ma fahantay? Oo baa muudka ka soo baxay, muud saar. Markuu Sharma Boy sheekada waxa la wada qofka muud maa gashid walaala qofka.
Okay, sorry.
Okay, sheekadaas markaa Sharma Boy way u socon weysay, way u socon weysay. Wuxuu rabay inuu ka saaro dadkiisa, ma fahmaysaa? Wuu ka soo tagay ninkani. Wuxuu keenay Maama Franco, wuxuu u keenay nin jareer ah, ninkaas jareerka in iyada dhashay oo miiryaha usoo fariisiyey oo dhowr wiig bay socotay. Markii dambe haddana Omar buu keenay ninka. Marka line buu ku socday, weliba beesha, especially beesha Cumar Maxamed uu ku target garaysanayo, ma fahmaysaa? Marka laynkii waxaa la soo gaaray ninkan AJ ah. AJ hadda ka hor maadaama maamo ay tiri waxa iga maqal nin far ka go-an, aniga the way aan u arko caqligaygaan ka hadlaya, ma fahmaysaa? Ama the way aan u arko maamadan miiryuhu Daahir Calasow ka arkay inay tiri wiil far go-an baa iga maqan oo hadda ka hor iga dhumay, Xamarna ay nin dadka baafiya ay u tagtay. Ninkaas ninkan marka wuxuu sameeyey, maadaama ninkan fare wiilkan meesha fariisto AJ Uu far ka go-an yaho, dee inaga dhan aan wada arki jirnay markuu kafeega cabayay inay far ka go-an tahay. Wuxuu ninkaas isku match garaystay maamada ninka raadanaysa farta ka go-an inuu wiilkan ku match gareeyo oo dhaho wiilkii waa wiilkan. Maamada markuu soo qabanayay, marka maamadu may dhihin wiilkaas waa wiilkaygii. Ninka Xamar wareysanayana oo wareysiga maamadan ka qaaday muuna dhihin maamada waa isaga dhahaya maamada ana wiil waa iga maqan yahay igu tiri, laakiin wiilkayga miryuu jooga iyo waa aj midna imay dhihin buu dhahay wiilku. Ma fahanteen? Daahir Calasow maamada wuu soo raadiyey. Marka maamada waxaa laga yaabaa qof weyn waa Ilaahay ka baqaysaa inay diiday inay lacag, laakiin gabadheeda ayaa waxaa ka muuqata maamada inay tahay qof lacag qaatay, the way she's talking, ay u hadlayso. Ma fahmaysaa? Marka gabadhu ayada dhahaysa 9 sano jiray, reer buu la joogay, wiilkaaga isagaa weliba khasbaya, wiilkiina miryuhu ku jiraa soo maahan marna ma.
Maxaa ku dhaca gabadhi?
May maqashaan miya?
Ah, ku soo hadda.
Ha, okay, so hadda wuxuu dhahay DNA-da waan sameynayaa buu dhahay, laakiin $100,000 ayaan ku kala bedelanaynaa wixii macnaha 100,000 Absolutely, absolutely, he's right, wuu ku saxan yahay.
Adigu ma sharaf bay kula tahay adeer mise wax In islaanta weydiiyo 100,000.
Dadka fuustada riixaya ha u ciyaaraan game, ha ka bixiyaan de. Ma fahmaysaa?
Maya, inuu dadka dhaho islaantuu yiri, islaantii reerkeeduu yiri.
Islaanta dad sooma wataan.
Islaantii reerkeedu 100,000 bixiyaan.
Dad sooma support garanayaan, dad sooma wataan, dad sooma wataan.
Islaanta markay adigu fuusta wado ma u malaynaysaa adigu inaad marka?
Fiiriya dee, naga xishooda.
Maamada Dhagayso.
Wax walbaa ka sheekeynina. Wuxuu yiri 100-ka doolar aan 100,000 oo doolar anaa siinayuu yiri haddii DNA aniga laga helo.
No, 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 muu dhihin, muu dhihin.
Anaa siinayuu yiri. Annagaa joogno greeterka haynay.
Aniga waa fiirsanaya suu u dhahaan kuu sheega wuxuu dhahay.
Greeterka anaa hayay, maxaa ka sheekeynaysaa? Ma anaga noo tuburaacaysaan?
Okay, suu u Dhagayso, anigu suu u dhahaan kuu sheega wuxuu dhahay
Maya,
100,000 oo doolar buu ku yiri haddii aniga DNA-ga aniga igu caddaado maamada hooyaday anaa siinayuu ku yiri.
Yes, dee laakiin adigana haddaan noqon waayo.
Haddii ay okay Dhegayso, dhegayso, haddaba suu u dhahaan kuu sheegaya. If you don't understand, aniga waa
See noogu tubaraaci kartaan maalin walba? Tubaraaciino dulqaad ma lihidin niyo.
War Axmed,
Annaga qof walba naguma dhex dhuuman karo waniyo. Garaadow, garaadow. Qof walba ha ii soo qaban.
That's not what he said.
Qof walba inuu ila hadlo ama qof walba inuu wax iga sheego aniga muhiim iima ihi. Qof xun oo qabiil ka socda ani qof qabiil ka socda aniga muhiim iima aha.
That was not you. We're not talking about you.
Qof daacad u socda halkaa igala hadlo.
Excuse
War Axmed, qolkani ma aha.
Annaga adiga ma kaa hadlayno. We talking about the situation. Adiga kama hadlayno. Wiilka wuxuu dhahay Haddii aniga
Ixtiraam baa loo baahan yahay. Haddii qabiil nacaybku hayo annaga hanugu dhex dhuuman, hanugu dhex dhuumanina.
War haada.
Dhegeyso, ani qabiil ma nacay, eja wiilna adeerkay weeyaan. May fahmaysaa? Gabar Majeerteen baan ahay, may fahmaysaa? Wuxuu dhahay
Gabar ma jirtan yaa ka taha? Yaa ka taha?
Ani walaalo Majeerteen baan ahay, Ciise Maxamed baan ka ahay.
Majeerteen kaliya difaacaya markaadu majeerteen unbaa u malaysa markuu difaacaya inaad.
Ma fahmaysaa?
Yaa ka taha?
Dadka marka Dhagayso, yaa ka tahay? Who for who?
Walaalow, gabadha daabal ha dhamaysatee, please.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Ninkaan Araan
Ixtiraam baan siinaynaa. Ixtiraamkaan nama siiyaan, laakiin ixtiraam baan siinaynaa.
No, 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 no. You have to qofka bini'aadanka the way uu u hadlay kuna qof soo dhagayso.
Ku soco. Ku soco, ku soco, sister, ku soco.
Wuxuu dhahay Haddii wuxuu dhahay aniga DNA da aan weyngareeyana waxaan u baahnay 100,000, haddii iyada weyngareysana 100,000 anaa siinaya.
Mud baan kaa gelayaa, ku soco.
Ereygu saasuu ahaa. That's what he say. Anigana waan ku raacsanahay because he's right, because sharaftiisa meel looga ciyaaraya, familigiisa. There is no way intuu ugu tago u dhahay qof intaas leeg. Adinka naftiina kasoo qaada, qof kasta wuxuu ku dhahaya waa u malaynaya
Marka inaad waxaa leedahay labada jeer isagaa bixinay maad leedahay buu yiri.
No, wuxuu dhahay DNA da maamadaasu hadday yeelato 100,000 baan siinayaa, laakiin haddii la iga khaldan yahay waa in 100,000 la isiiyo. That's what he said.
Yes, taas waxaan ka hadlaya macnaha islaanta reerkeedu inay siiyaan 100,000 buu yiri, soo maaha? Haddii aniga aan noqon waayo.
Haddii aniga aan saxanahayna waa in 100,000 la isiiyaa, saas buu dhahay. May fahamtaa?
Middaa unbaa anigu arkaa xoogaa inay inagu yara ay qadaf inagu tahay uun baan ujeedaa maahaane.
No, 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 naguma aha because dadka dadka dabada ka riixayo oo fuustada wado ha ka bixiyaan.
Macnaha in ayaga islaanta wax la siiyo.
Walaal, qadaf ma aha, walaal, qadaf ma aha.
Sidaa saa hadduu u dhihi lahaa baa jeclaan lahaa.
Dadka foostada waa se hadalkayga hore inay soo gaarin baa laga yaabaa.
Foostada wada u dhigi maayo dadka Raxanweyn oo dhan maamadan horta u ordaysa aan kuu
Ragga foostada wada oo igu soo riixay
No,
sheegay.
baan la wada gelaynaa inuu dhaho.
Raxaweyn maaha, Jareertoo dhan baa la socota, jareertoo dhan
Inaadeen.
Maamadan Raxanweyn jareer shaqo kuma lehe, Raxanweynta mujeedaa maamadan Raxanweyn
baa la socota. Aniga Raxaweyn iyo dhegayso, aniga Raxaweyn iyo jareer iyo Hawiye.
caawa xataa waxay lahaayeen annagaa bixinayna. Marka maama haa, adiga faamiligaaga waa inay 100,000 bixiyaan, aniga faamiligaygana 100,000 ay diyaar la yihiinuu dheh. Waa sax, waa arrin saxa.
Anyway, jareertoo dhan baa la socota, ha ka bixiyaan, simple. Ma fahmaysaa?
Haye Axmed, kusoo dhownaadeen haddii aad marka hadlayso.
Waan dhowahay, laakiin mid yaraan idin dhahaya. Maanta dhan waa idin dhegeysanaya, aniga hoos baa idiin fadhiyay. Dhalinyaro iyo asxaabtayda, ma qof Soomaaliya oo aan nabcahay haba yaraatee maba jirtaba niyo, ma garata?
War inaan inteena Intan inaga un weeye, isagun baynu difaacayna, sidee ku kala fikirka ku kala duwannahay un baan ujeednaa.
Qabiil. Maya.
Maahane.
Sideedaba inta idinka ila jirta iyo inta hoos fadhida iyo inta qabiil oo dhan ahba aniga waa ii siman yihiin, ma garata?
Okay.
Weligeeba Soomaali ma kala dooran, anaa horta kuu sheegaya niyo.
Kuwan u xanaaqsan tahayna Soomaali maaha.
No, annaga nooma sina, annaga qabiil baa nahay, Ilaahay qabuul buu naga beeray, ma fahmaysa? Aniga iima sina Soomaali.
Laakiin mid baa Laakiin mid baa idinka dhaadhicinayaa. Hadalkaa waxaan usoo furay 100,000 oo isku haysataan baan usoo fulay, aniga wax kale uma soo fulin.
Haye.
100,000 oo doolar AJ anaa ku xukumay, ma garata?
Haye.
Sheeko jilaaca meesha kala taga.
Maya, maxaa waxaa
Haddii hooyadaa Soomaaliyeed oo maaragtay lagu xadgudbayo oo cunug yaroo Daahir Cali Sow la yiraahdo iyo waxaas ay fuusan lagu soo riixayaan oo hooyo Soomaaliyeed, warniyo hooyaana dhashay annaga soomaa, hooyana wax lagu xadgudbo ma aha. Hooyadaas annagaa ku xukunnay DNA-ga, xataa Turki tag baan niri niyow, ma garata?
Haye.
Turki tag baan ku niri, tikidkaa la bixinayaa, wax walba waa la bixinayaa, halkaa tag, hadday nagu caddaatana 100,000 baa naga diyaaraan niri. Sheeko jilaac miyaa meesha la fadhidaan?
Maya, waa good. Hadday caddaan weydo walaalle oo iyadii ay
No,
Hadday caddaan weydo waxba kama rabno, annagaa siinayno hooyadaas wax walba, ma garata?
Okay, good. Sharafteena wataa taan raadin anigu taas wey inaad
Annagaa runta kuu sheegayna, hadday xataa nagu caddaan weydo hooyadaas annaga garabkeeda taaganiyo mar walba.
Maya, annaga run nooma sheegayside. Annaga run nooma sheegayside inaad Calasow iyo dadka jiidaya foostada inaynu taan la hor tagno wey u sheegno u malaynaya meesha inay
Ma waxaasaa qiime saaxiibo, ma annagaa qiimeynaynaba waxaas adiga ag sheekeynaysid?
Waxa laga kululaanaya maaha.
Maba qiimeynaynaba annaga waxaasoo dhan. 90 boqol oo fuustaana lagu riixaa, maba u jeednaba. Runta hadday u baahantaan kuu sheegayaa runta, dadka runta way runta dadka qac bay ka yeersiisaa moogta.
Jareerta ma aragtay?
Stop talking. Stop talking.
Jareertoo dhan baa
Ha iga
Horta Soomaalidana waa nawaalasa. Oreedhe Soomaaliyey, hayna wareerinina kowdha. Aniga ay waalinina. Odayg yaraa waalaa.